War degdeg ah: maamulka Puntland oo gebi ahaanba kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland iyo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo si rasmi ah u sheegay Puntland inay aaminsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa kan hadalkii waraysiga ahaa ee wasiir Maxamuud Caydiid Dirir uu bixiyey.
Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, calan la yidhahda Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulafadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii, Soolna lama go'i karaan.
Waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo fariin adag diray, islamarkaana dhanka kale weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, maxaa ugu muhiimsanaa waraysiga uu bixiyey wasiir Maxamuud Caydiid Dirir. Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa rag ka soo jeeda Israa'iil oo magaalada Hargeysa dhexdeeda ka sameynaya dhoolatusyo waaweyn, iyo sidoo kale Somaliland oo dadkeedii ugu badnaa ay si weyn usoo dhoweeyeen maalinimadii shalay ahayd. Maxaa Hargeysa ka socda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer gaarsiisaan, fikirkiina iyo aragtidiina dhinac faalada noogu reeba. Soo dhowaada haddaba akhyaaray. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa fariin cad u diray Somaliland, isagoo sheegay inay Puntland aaminsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay maamulka Somaliland marnaba suurtagal ma aha inay go'aan mana ka go'i karaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan aaminsanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu wasiir Caydiid Dirir sheegayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid muqadas ah, isla markaana ah lagama maarmaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay qodobo kale oo dhowra. Waxyaabaha uu ka hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland waxaa ka mid ah qodobo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo fariimo culculus oo uu u diray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale ka hadlay heshiiskii ay Somaliland horey ula gashay Etoobiya, oo uu sheegay in iyadoosan Etoobiya raaligelin ka bixin inay dowladda federaalka ay heshiisyo la gashay Etoobiya, oo madaxweyne Xasan Sheekh dhowr mar uu Addis Ababa tagay. Haddaba waa kan waraysigii laga qaaday wasiir Maxamuud Caydiid Dirir. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb.
Puntland mabaadi bay ku taagan tahay. Mabaadida cid ay kula shaqaysa meesha ma joogto. Dowlad ay mabaadida kula shaqayso matal. Xasan interviewgii ugu dambeeyey oo Aljaziira uu bixiyey muxuu yidhi? Israel waa xubin ka mida United Nationka dowladaha ku jira. Hadda xiriir lama lihin, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan xiriir la yeelano. Waxaa lagu eedeynayaa termkiisii hore inuu Israel tegey baa lagu eedeynayaa. Tan inuu wax ka ogyahay baa shaki laga qabaa. Tii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa la wada joogay Jabuuti baa la wada joogay, heshiis baa la wada saxeexayay. Waxaa loo badinayaa in laysku qabtay oo keliya qaabka heshiiska, oo Xasana doonaya heshiiska inuu galo, isagu galo, Muuse Biixina diiday oo yidhi: "Aniga haddaad ii qormarisay heshiis caalamiya waad geli kartaa, haddaad ii saxeexday oo aan ogolaanshaha haysto, maxaan adiga kagaa baahnay?"
Wasiir, arrintaas caddayn buuxdo annagu hadda waxayno ma jirto. Ma jirtaa wax caddayn oo aad usoo bandhigi kartid oo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagi karaysid?
Afartu meel bay wada joogeen. Jabuuti baa la wada joogay, waad ogeed, heshiis baa la wada saxiixayay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa Muuse Biixiyo waad geli kartaa heshiis caalami ah, miyaad igu diidan tahay taa? Saasay ahayd. Sidii loo wada taagnaabaa Muuse dhoofay. Sababtu u dhoofay moj afartan nin waa Muuse iyo Ina Cumar Geelle iyo Xasan waa wada fadhiyeen. Sababtay u kala dhoofeen oo daqiiqada gudaheed waxay isu bedeleen inay wax ka ogaabaa suuragal. Markii dambe si uga falceliyey oo dadkii Soomaaliyeed u dabamarayna iyana waxbaa ka jira. Etoobiya diyaaradeeda ayaan la raacin, muxuu ahaayey, safiirkii hadda weli Villa Soomaaliya dhex degan yahay, senatarada ha laga qabto Koonfur Galbeed waclo weeyaan. Wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulafadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii.
Ma ahayd idinka inaad marka laga yimaado xukunka Xasan iyo aad isdiidan tihiin idinka mowqifkiina gaarka ah ee Puntland iyo madax banaanida Soomaaliya?
Eeg, fiiri Jaamacow, wax markay wadal raaca leeyihiin oo meel loogu soo hagaaga leeyihiin, waxbaa lagaga tashan karaa.
Dalku markuu midaysan yahay oo isku meel u jeedo oo hoggaan midaysan leeyahay oo siyaasaddii laysla ogyahay, waxbaa laga odhan karaa. Waxaa ka soo hadhaa waa sheeko suuqiya weeyaan. Xasan isagaa yidhi subaxiina qof baanahay, maalintiibaa qof baanahay. Puntland ma qof maalintii madaxweyne ah oo maalintiina qof, habeenkiina qof, subaxiina qof bay la macaamili kartaa oo wax siyaasad ku raaci kartaa? Meesha berri buu isbedelayaa, marka hal isugo markuu isbedelayo oo mabaadida usoo noqdo.
Way qariirada ay Somaliland soo bandhigtay oo tiri waa nolo ku aqoonsaday deegaano qaybtood Puntland ka talisa ayaa ka mid ah, qaybina gobolka Sool ka tirsan yihiin. Tusaale Taleex baa ka mid ah, Boocamaa ka mid ah. Saameyn noocee ba idinku leedahay arrintaas?
Saameyn way leedahay, dee waxay keeni kartaa, muxuu ahaayey, waa waxa weeye waa arrin ka baxsan. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay gobollo kala duwan oo xuduudo kalele buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Warsangeli, muxuu ahaayey, Saldana u lahaa, iskiibuu u noolaa. Dhulbahanta iskiibuu u noolaa, xuduud buu lahaa. Gumaystuhu markii uu qabsaday oo dagaalkii labaad dunida dhammaadkiisii buu wada qabsaday dhulka. Dagaalkii dheeraa, daba dheeraa, dhowr iyo labaatanka sano qaatay oo Daraawiish la gashay awgeed, muxuu danaha oo kale muxuu ahaa dunida ka lahaa. Waxa weeyaan dagaalkii labaad unbaa xukunkiisa ku baahay dalkaas. Qabiil qabiil uu wax ugu daray ma jirin. Xorriyadda markii la qaadatayna calanka buluuga 26-kii Juun 1960-kii calankaasa xorriyadda lagu qaatay Soomaaliyeed oo 10-ka sano daakhiliyada koonfur lagaga haystay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin. Ay xorriyaddiina waa laga wada qayb galay 60-kii la qaatay oo calankaasaa lagu qaatay. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'i.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisno, guryuhu iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa way marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin. Puntland haddii isbeddel istiraatiijiga ku imanayo, dastuurkeedaasay ku qoran tahay waxa la yeelayo. Madaxweyne ama xukuumad iskeed isaga go'aansan kartaana ma jiraan, ama maaragtay sida jeceshaha yeeli karta. Xilliga ay isbeddel ku dhacayo waxaa loo soo celinayaa dastuurkaa loo soo celinayaa. Intaynan taa ka jawaabin, markaas aanan dhammaystirin jawaabta, weli waan kugu noqonayaa. Aan in yar bal eegno dastuurka Puntland iyo mabaadidiisa aasaasiga ah. Magaca iyo himilada. Magaca dowladdu waa Dowladda Puntland ee Soomaaliya. Labo, himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan iyo cadaalad bulsho oo waafaqsan shareecada Islaamka, una horseedi karta dadkeeda nabad iyo xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadidda heerka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaaraan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Horta mabaadi'daasaa lagu aasaasay Puntland lagu aasaasay. Qodobkee labaad waa sarreynta sharciga. Qodobka saddexaad mabaadi'da aasaasiga wuu weli taabanayaa. Waxa ugu mabda ugu sarreeya waa shareecada Islaamka weeyaan. Aan usoo noqono markaa, aan tagno qodobka afraad, aan tagno ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa aan tagno. Markay qodobka afraad farqadiisa afraad, dowladda Puntland waxaa u bannaan in ay dib u eegto arrimaha ku xusan farqadaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee isla qodobkan haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaaliga ah. Ta Agaasi ba buu ahaa. Ta ay daba dheeraato deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Shan, mowqifka cusub ee xukuumadda Puntland ka qaadato arrimahaas waxaa cod saddex meelood laba ku ansixinaya golaha wakiilada, kadibna waxaa loo qaadayaa afti sida ku cad qodobka 140aad ee farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Haddaynu eegno waxaasoo dhan isla akhrino, waxaa ku cad mabaadii lagu aasaasay oo lagu hagayo dowladnimada Puntland, strategically haddii wax iska bedelayaan iyo sida ay ku socoto iyo sida ay Soomaaliya ula dhaqmayso. Wax iska bedelay ma jiraan mabaadida Puntland. Waa qodobkaas sidoo caddaynayo dowladnimo gaadha dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda Puntland in badan bay ku baaqday midnimo tan iyo intii uu qabsaday xukunka oo 3 sano iyo 6 bilood waqti ku dhow ah Xasan intii xukunka hayay. Dowladda Puntland in badan bay midnimo gogol dhigtay, midnimo Soomaaliyeed bay fagaarayaal madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore soo xukumay iyo ra'iisul wasaarayaashii iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ay joogaan ay kaga baaqday. Dheguma dhigin. Xasan markii xukunka qabtay wuxuu ka dhigay taladii isagaa isku koobay, maamuladii jiray wuxuu ka dhigay kuwa uu xulufo ka dhigto iyo kuwa uu ku duulo iyo kuwa cunaqabatayn saaro. Dowladda Puntland markii ay dowladda federaalku ka dhiga adeegtay mabaadiidii federaalka ee lagu heshiiska lagu ahaa inay ku socoto, maaragtay, dastuurkii ugu dambeynna ay tuurtay, taladii madaxweynaha iyo gabdhihiisa ay ku soo ururtay, siyaasaddii arrimaha dibadda luntay, tii Soomaaliya dhexdeeda midnimadii ay dhaawacantay oo dalkii kala tegey, oo aad ogeyd inuu Jubbaland ku duulay oo ciidamadii dowladda federaalka oo qaxootiya ay iska dhiibeen Kenya xuduudeeda iska dhiibeen. Waad ogeyd muxuu ahaay wixii ka dhacay gobolka Sool, 10 bilood oo dagaal ka socday. Xasan maalina aan odhan xabadda ha laga daayo, aan odhan diblomaasi ahaan aan waxba ka qabanin, maaragtay, ka Soomaali ahaanna aan waxba ka qabanin. Puntland baa dagaal gashay, argagixiso caalamiya la gashay, dowladda federaalku way ku daawatay, way ku jeesjeestay, heer ay gaadhay dhaawacii askartii reer Puntland ee dabada loo qaadi lahaa inay baasaboorka u diiday, heer ay gaadhay diyaaradihii ambalaaska ahaa ee dhaawaca qaadi lahaa inay fasixii dalka ay kusoo geli lahayd permissionkii inay u diido oo ay yidhaahdaanba muxuu ahaayey dagaal ma jiree, Siciid Deni baa waxaa loo samaynaya xayeysiis loo samaynaya. Midnimada halkaasay taagnayd. Dad midaysan baa midnimo ka hadla. Dalkii beri horuu kala tegey, qolo walba meeshii ay joogtay, qolo meeshay joogto waxay ay maaragtay ku qabto iyadii maaragtay baa un weeyaan. Nin walba naftaa nabiga ummaddaabay qolo baa ku dhacday, gobol kasta ku dhacday. Jubbaland wuxuu ka sameynayay Gedo waad ogeydeen, Raas Kamboni wuxuu ka sameeyey Puntland doorashadii laga qabtay inuu diiday, 24 saacadood baad ku burburaysaan inuu yidhi. Mowqifka markaa Puntland haddaa kugu soo noqdo, mowqifka Puntland waxa weeyaan maaragtay midnimo Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad, dastuurkaas meelgaarka ahaa oo dadka Soomaaliyeed aan ka hooseynin sida loo wada macaamilayo, in la helo hoggaan dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Haddaan la helina waxa Geeska Afrika hadda ka socda wax laga hadli kara maaha, waa fadhi ku dirir wixii laga sheegaa. Haddii aanu jirin hoggaan dalka Soomaaliyeed mideeya oo taladiisa la isugu imanaya aanay jirin, waa fadhi ku dirir wixii laga sheegaa kale.
Waaya wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Faragelin shisheeye oo Soomaaliya xilligan ka dhacda, saameyn nooceeya bay Soomaaliya gudaheeda xaaladaheeda amni iyo xasilooniba ku leedahay?
Mid ballaaran bay ku leedahay. Soomaalida waxay tidhaahaa karis xun ku hambiya murudla. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed wuxuu isu keenay toddoba dal oo midba midda kale cadow u tahay. Wuxuu salka saaray Turkiga oo cadow lahaa, Israa'iil ay u aragto cadowgeeda koowaad, Turkiguna u arko cadowgeeda koowaad, oo Bariga Dhexe laysku soo dilay, oo Shaam laysku soo dilay, oo Israa'iil kaga soo adkaatay, intaba kaga soo adkaatay. Wuxuu tala biday inuu Turkigu ka celin karo Badda Cas, inuu u difaaci karayo, muxuu ahaaye, Soomaaliya u difaaci karayo. Turkiga xuduudiisa oo Syria ku taala oo madaxtooyada Syria ku jirto iyo Turkigu difaaci kari waaye. Imaraad iyo Qatar oo aan is arki karin, Etoobiya iyo Eritrea oo aan is arki karin, Etoobiya iyo Masar oo aan is arki karin, intaas oo dal buu labada gelin Maaragtay, ama saddexda, maaragtay, labada cirguduudood buu midna maaragtay subaxii kasoo toosaa, midna maqribkii u hoydaa. Waxay keentay dagaaladii iyaga ka dhexeeyay inay soo raraan oo Soomaaliya ka dhex baadhaan oo Soomaaliya ku dhex dagaalamaan, oo yidhaahdaan Badda Cas rideeda fadhiiso, ee badweynta Hindiyo China ka difaaco, Turkiga yaanu kasoo Kanaal Suways yoona kasoo tallaabin, muxuu ahaayey, Masar yaanay, muxuu ahaayey, Etoobiya yaanay Badda Cas soo gelin. Yacni dowlado danahooda caalamiga ah iyo kuwa goboleedba isdiidan yihiin oo dhammaantood dano kale badweynta Hindiya iyo Badda Cas, Suez Canal, Gacanka Cadmeed iyo marinka, muxuu Baabilmandab, dhammaan dana kale oo Xasan meel isugu keenaa, oo mid garanaysa inuu isaga keligeed saaxiib leeyahay aan garanayn. Xasan isaga ayaa yidhi: "Subaxii qof baanahay, habeenkii qof baanahay, maaragtay, maalintiina qof baan ahay oo duruufaha i bedbedela." Dal madaxweynihiisii duruufuhu bedbedelayaan oo aan lahayn, maaragtay, siyaasadiisii arrimaha dibadda aanay protocol lahayn, oo diblomaasiyiin la garanayo dowladaha galaangal u laho xogta dowladaha hesha aan lahayn, oo siyaasaddii arrimaha dibadda gabadh uu dhalay la taliye ka tahay, oo tii gaashaandhigga laba gabadh uu dhalay la taliye ka tahay, oo meel loogu soo hagaago xitaa dalka la saaxiibo oo xitaa isu dhiiba meel uu ugu soo hagaago aanu garanayn, dalkaas weeye Soomaaliya.
Waayahay, marka aynu ka nimaadno eedeymaha xukuumadda haatan joogta, Madaxweyne Xasan, xukuumadihii ka horreeyey intaba heshiis bay la ahaa, wada shaqayn bay la lahaayeen oo way joogeen wadanka. Qolyahaas aad xustay oo Turkigu ka mid yahay, ay ka mid yihiin, Imaaraadku ka mid yahay, Qatar ka mid tahay, dhammaan way joogeen. Maxaa gaar ah oo tan ku gaara iyada?
Waxaa u gaara socodkaa kala badan.
Hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafo oo dhan ay dadku isweydiinayeen muxuu yahay mowqifka iyo go-aanka Puntland, maxay uga aamusan tahay xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo midda yacni xuduudeed ee dalka ka jirta. Go-aanka Somaliland Puntland ma raacsan tahay mise way ku qanacsan tahay mise way kasoo horjeedaa? Intuba ma caddayn, laakiin wasiir Caydiid Dirir wuxuu bannaanka keenay mowqifka Puntland iyo sida ay arrintan uga go-an tahay. Haddaba daawadayaal, fikraddiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Akhyaaray, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.